Reer Minnesota, sheekan iga sheekeynaya, bal fursadaad haysataan. Bishii lixaad ee sanadkan bartankiisii ayaa waxaan tegay wadanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, oo uu ka dhacayay shir la odhanayay SaaSpreneur oo loogu talagalay dadka marketerska sidii ay u isticmaali lahaayeen toolasha AI-da iyo marketing ay u isticmaali lahaayeen. Kulankaa markii aan ka qayb galay, kulan aad iyo aad u cajiib u ahaa, energizer, dadka isugu yimid, dad multi multi millionaires, dad cajiiba oo lacaga badan sameeyey, businessya badan dhisay, dee shaqaday qabtaan topka ahaa, lacagta lagu gelayna almost $1,000 beed. Marka waxaan ka sheekaysanay keligeyba, aniga qof Soomaaliya keligay ahaa, malaha madowna ilaa afar qof baan ku ahayn. Deeto sidii aan kulankii u socday ayaa waan sheekaysanay. Marka gabadh baa networkinga markii la sameynaya gabadh aan isku soo hagaagnay, gabadhii baan sheekaysanay. Mise gabadhii waxaan ku yidhi, "Xageed ka timid?" Markaas waxay ku tidhi, "Waxaan ka yimid Ireland." Markaas waxaan ku yidhi, "Maxaa qabataa?" Marka waxay tihi, "Company marketing aan leeyahay." Okay, waxaan ku yidhi, "Clientkaaga xagee joogaan?" Markaas waxay ku tidhi, "US." "Oo sabab maxaad US ku dooratay?" baa tiri. "Haddii aan wadankayga dadka jooga wax ka iibiyey," bay ku tiri, waxay who are you ayaa tahay baa laygu odhanayaa," bay tiri. Ma haysataa certificate? Maxay ma haysataa? Office weyn ma haysataa? Laakiinse haddii aad Maraykanka, markaan Maraykan dadka Maraykanka wax ka iibinaya, bay tiri, people say me go and get it. Waxaa baan rabaa inaan sameeyo, kaalayo samee, kaalayo samee. Markaan saaxiibayaal, waxaad ku nooshihiin one of the greatest country of all humankind ama all human history, markay noqoto in terms of education, hadday noqoto businesska, hadday noqoto opportunityga, hadday noqoto mindsetka, hadday noqoto. 42 wadan ayaan u safray, weli ma arag meel nacam qofka u saamaxaysa inuu business dhisi karayo, business korin karayo, multi multi millionaire uu noqon karayo, environment uga fudud oo US adduunka jirta weligii ma arag, including Europe iyo wadamada developedka. Sidaa dareedeed ayaan ugu dooranay inaan Minnesota ku qabanno the Baraka Business Expo, oo ah carwo ganacsiyeed weyn oo hal maalina oo laisugu iman doono. Hadday noqoto training, waxaan qaban doonaa training ku saabsan marketingka iyo AI-da iyo social media. Waxaa iman doona Go High Level oo ah billion dollar company ayaa teamkooga, Allah mustacaan, noo soo diri doona oo kugu train garayn doona AI iyo social media marketing iyo, Allah mustacaan, saad automation ku isticmaali lahayd. Sidoo kale waxaan casuumaynaa speakers ka hadli doona mawduucaas, hadday noqoto leadershipka, hadday noqoto sidaad koriimo samayn lahayd. Haddaad business leedahay ama aad rabtid inaad business bilowdid, fursaddii ugu weyneed ku bilaabi lahayd. Haddaad business leedahay, inta badan markaan entrepreneurs nahay ma haysano environment aynu ku dhex korno, ma haysano dad aan saaxiiba nahay oon la korno oon koriimo la samayno. Kulanka London aan ka qayb galay wuxuu ii save gareeyey 5 sano oo hard working ah, aqoontii iyo xirfadihii aan kasoo bartay. Saaxiib bel, sidaa daraadeed ayaan xagan ugu qabanay. Kulanka ma noqon doono kulan Soomaalida Maraykan degan keliya ku kooban, waa kulan ay iman doonaan corporate waaweyn, bangiyada waaweyn ee wadanka Maraykanka, ay iman doonaan dukaanada waaweyn ee alaabaha iibiya ee groceryga ha noqoto, waxaa iman doona real estate baa iman doona, waxaa iman doona logistic, waxaa iman doona any industry. 300 oo business, 300 oo entrepreneurs ah ayaan hal meel isugu keenayna hal maalin oo waxay noqon doontaa excited ah, hal maalin oo waxay noqon doontaa. Why aan ugu koobnaanayna keliya dad Soomaaliyana wax ka iibino, inagoo joogno wadankii ugu fursadaha badnaa adduunka? Xaggan kumaynu soo gaadhin survival, xaggan waxaynu kusoo gaarnay we need to think big aan inaan fursadaha wadankan iyo fursadaha adduunka yaala. Ka yare xaggan jooga markuu ganacsi bilaabayo muxuu yidhahdaa? "I want to take to the world." Inaguna maxaa meel yar dhigaya? We need to take to the world. Marka saaxiibayaal, kulankaas baan samaynay. Kulankaas waxaa iman doona movers iyo shakers iyo any person, Allah mustacaan, muslima ama, Allah mustacaan, xiiseynaya waxyaabahan oo nation wide ayaan saga keeni doonaa. Si aad qayb uga noqotid, linkiga hoose ku dhufo, and I'm so excited in xaggaa ku kulmi doono. See you soon.
Visit barakabusinessexpo.com to book your booth or seat today.